Waxaan rabnay caawa inaan war-saxaafadeed yar ka sameyno ee cudurka coronavirus. Sidaad arkaysiin, gadaashay waxaa taagan ee guddiga qaybihiisa kala duwanaa ee loogu talagalay inay ka shaqeeyaan ka hortagga cudurkan. Haddii aan hadalkayga ku bilaabo warbixin yar oo ka kooban waxyaalihii qabsoomay oo dhacay. Howlaha caafimaad ee xakameynta cudurka COVID. Wasaaradda caafimaadka waxa ay si joogto ah u wadaa baarista dadka looga shakiya xanuunka. Waxay samaysay xarun lagu daaweeyo bukaanka laga helo iyo wacyigelin joogto ah, dabcan iyadoo kaalmaysanaysa hay'adaha kala duwan ee dowladda. Laga bilaabo 10-kii bisha Maarso, wasaaradda waxa ay howlgelisay xarun lagu karantiilo dadka looga shakiyo cudurka COVID-19, taasoo qaada ilaa iyo 100 qofood. Xarunta weli waa ay shaqaysaa. Dadkii la geeyey waa ay dhammaysteen muddadii loogu talagalay. Hal qof oo ka mid ah dadkii lagu karantiilay waxaa laga helay cudurka. Dhammaan dadka la karantiilay waxaa diyaaradaha ay la soo saarnaayeen dad laga helay cudurkii. Dadkaasna waxay dhammaayeen ilaa iyo 166 qofood. Dhammaantood waa lala socday xaalkooda, waxayna dhammaysteen muddadii la socoshada. Haddaan ka hadalno baaritaanka cudurka shaybaarka, ilaa inta la howlgeliyey shaybaarka qaranka 7-dii Abriil, waxaa la baaray 186 qofood oo looga shakiyey cudurka. Waxaa laga helay 80 qofood. 80-kaas laga helay, 70 ka mid ah waa rag, 10-na waa dumar. Dadka u badan ee xanuunka laga helay waxa ay da'dooda u dhaxaysaa 20 ilaa iyo 40 jir, kuwaasoo ah 60% bukaanka la xaqiijiyey. Bukaanada la xaqiijiyey inay qabaan cudurka, boqolkiiba in ka badan 90 waxa ay joogaan magaaladan Muqdisho. Inta testiga lagu sameeyey markii laga soo bilaabo 16-kii Abriil 2020-ka waa 193. Inta la xaqiijiyey inay positive tahay, inta xaaladood oo positive ah waa 80. Inta la xaqiijiyey ee positive-ka ah ee labka ah waa 70. Inta la xaqiijiyey ee dhadiga ahna waa 10. Ilaa iyo maanta galabta waxaa la baaraya ku dhowaad 47 xaaladood kale oo aan sugayna berri, haddii Alla idmo, natiijadooda. Haddii aan fiirino da'da ay u dhaxeeyaan dadka laga helay cudurka, 0 iyo 20 sano da'da u dhexaysa waxaa laga helay 3. 20 ilaa iyo 40 sano dadka jirana waxaa laga helay 48 qofood. 40 ilaa iyo 60 jirna waxaa laga helay 16 qofood. 60 iyo ka badanna waxaa laga helay 13 qofood. Guud ahaan tirada, sidaan horey usoo sheegay, waa 80 qof. Magaalada Muqdisho inta qofoo laga helay waa 73. Magaalada Hargeysa waxaa laga helay 5. Magaalada Kismaayo waxaa laga helay 2. Tirada guud waa 80. Ilaahay ha u naxariista, jannadina ha ka waraabiyo. Waxaa cudurka u dhintay 5 ruux oo 3 ay ku dhimatay isbitaallo markii laga soo qaaday sambalka oo baaritaanka loo diray kadib geeriyooday. Dadkaas waxay u badnaayeen dad xanuuno hore la tacaalayo u ildarnaa. Ilaahay waxaan ka barinay inuu jannada ka waraabiyo. Daaweynta bukaanka. Wasaaradda waxay u astaysay Isbitaal Martiini inuu noqdo xarunta daaweynta. Markii isbitaalka loo asteeyey la tacaalidda bukaanka laga helo cudurka, waxaa loo qoondeeyey 46 sariirood oo keliya. Waxaa yaalay 8 mashiin oxygen ah oo midkood uusan shaqaynaynin. Sidoo kale isbitaalka ma lahayn xarun daryeel bukaanada daran, ICU. Waxaa la dhammaystiray dhismaha qaybta ICU-da. Waxaa la dhigayaa 25 sariirood oo qalabkooda u dhammaystiran yahay si loogu daaweeyo bukaanka u baahan ICU. Waxaa la kordhiyey tirada mashiinada oksijiinka. Hadda waxaa yaalla 50 sariirood oo leh mashiinka oksijiinka, kuwaasoo loogu talagalay In lagu caawiyo bukaanka uu xanuunku ku rido neef qabad. Waxaa isbitaalka hadda taallo 10 bukaan oo xaaladooda caafimaad lala tacaalayo. Waxaa loo soo wareejiyey 10 takhtar iyo 10 kalkaaliya caafimaad oo laga keenay isbitaalka Digfer oo si joogto ah isbitaalka u joogaya ilaa iyo shaqada ay ka dhammaynayaan. Markii ay dhammeeyaan geli doono karantiil, group kalena uu bedeli doono haddii Alla idmo, si iyagana badqabkooda looga tala loo xoojiyo ee ummadina ay u kaalmeeyaan. Daawada, agabka iyo qalabka caafimaadka. Dowladda waxa ay heshay ku dhowaad labaatameeyo iyo ka badan mitritan oo isugu jira qalab, agab iyo daawooyin caafimaad loogu talagalay la tacaalidda cudurka COVID-19. Agabka waxa ay isugu jiraan kuwa loogu hortago faafidda iyo badbaadinta howlwadeennada caafimaadka loo yaqaano PPE, personal protection equipment, daaweynta bukaanka, agabka caafimaad sida sariiro iyo mashiino. Dhammaan kaalmadaas waxaan ka helnay dowladda sida Jack Ma Foundation, ninkii maalqabeynka ah ee ugu deeqa wadamada Africa 54-ta inuu u diro gargaar caafimaad, wadanka United Arab Emirates, hay-adda WHO, hay-adda IOM iyo hay-adda ACF. Kaalmada u dambeysay ee shalayna soo gaartay waxa ay ka timid Jack Ma Foundation, waxaana isugu jirtay toddoba shay oo soo socda: swabs oo ah ilaa iyo 18,900 oo xabo, extraction kits oo ah 18,912 loogu tala, waa alaabaha shaybaarka uu isticmaalo si baaritaanka loo sameeyo, medical disposals oo uu ka mid yahay PPEs, dad dharka la xirto marka la daaweynayo ama la baarayo, dhaqaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadka ay xirtaan, oo ah 30,000, 3,800, raalli ahaada, maaskiga, maaskarada lagu xirto oo wejiga, face shield, oo ah 3,800, shan ventilation machines oo shan xabo ah, iyo medical gownka oo ah 36, medical gloves, geedaha gacmaha la gashto, oo ah ilaa iyo 19,000. Waxaan u mahad celinaynaa cid allaale ciddii deeq nala soo gaartay. Wacyigelinta: wasaaradda waxay si joogto ah u wadaa fariimaha wacyigelinta ka hortagga cudurka laga baahiyo ilaa iyo 15 raadiyo, kuwaasoo ku yaala guud ahaan waddankoo idil. Dhammaan tirada guud ee fariimahaas la rabo in la gaarsiiyo waa 6 milyan oo qofood ugu yaraan. Wacyigelinta way socotaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid allaale ciddii ka qayb qaadatay ee wacyigelinta iyo ka hortegidda cudurka coronavirus. Walaalayaal, waxaan isku waaninaynaa mar walba in aan xakamayno cudurkan. Ilaahay ha naga haayo. Siyaabaha aan ku dadaali karno inaan ku xakamayno waa ka hortagga, annagoo raacna talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan howlwadeennada caafimaadka ee ah in gacmaha ugu yaraan 20 seconds la dhaqo, saabuun lagu dhaqo, in la kala dheereeyo dadka masaafada isku jirsanayaan, social physical distancing, in meelaha buuqa aan la isugu tegin la yareeyo oo aanan la ciriiri la gelinin. Dadka qaba cudurrada raaga, chronic diseaseska, oo ah dadka aad ugu nugul cudurka, waxaan ku waaninaynaa bulshada in xanaano gaara la siiyo, inaanan ciriiri la gelinin, in laga hortago wax kasta oo dhib u keeni kara iyo in guriga la joogo. Qof allaalo qofkii awooda, waxaan isku dayaynaa wax allaala wixii tabarteena inaan qaybino, in face mask afka la xirto meelaha baabuurta iyo shirarka iyo bannaanka markii loo baxo. Ilaahay wuxuuna faray inaan dadaalno cudurka aan ka hortagiisa. Waxaan isku waaninaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu naga haayo, laakiin aan dadaalno sidaan u xakameyn lahayn.
Sida aad maqlayseen, dhakhtarka iyo wasiiraddii ka horreysay iyo culimada iyo booliiska iyo dowladdaas dhammaan waxaanu isugu nimi caawa Inaanu u sharaxno ummadda Soomaaliyeed, annagoo matalayna qaybaha kala duwan ee loogu talagalay inay la dagaalamaan muxuu ahaa cudurkan dilaaga ah ee adduunka ku faafay. Annaku ka boliis ahaan, annakoo fulinayna awaamirtii ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qayb ka mid ah ay ahayd la dagaalanka ah oo ahaa bandowga, wuxuu noo bilowday habeen hore oo bishu ahayd 15, 8-dii fiidnimo. Si fiican oo muxuu ahaa bilow fiicana ayaana loogu howlgalay. Waxaa ka howlgalay ciidamada qalabka sida oo dhammaan aan kala kulligood ku wada jiraan. Waxaa ka qayb galay wasaaradda warfaafinta, wasaaradda caafimaadka iyo hay'ado kale oo ay ka mid ahayd maamulka degmooyinka iyo gobolka Banaadir. Howlgalkaasi wuxuu ku bilowday bandowga ahi si deggan oo mas'uuliyadi ku jirto oo muxuu ahaa aan wax dhibaataa lagala kulmin. Waxaana asal iyo saldhig u ahaa ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho oo iyagu xilkasnimadooda muujiyey, oo iyadoon cidna aan la khasbin 8-dii fiidnimo qof walba uu gurigiisii aaday, iyada oo mar walba maanka lagu hayay inay muhiim tahay in meelaha ay ka adeegan karaan muxuu aha cunooyinka qallalan iyo ka qaadanayaan caafimaadka isbitaallada ay u furnaayeen. Waxaa intaa dheer iskaashiga ciidamada iyo muxuu ahaa gobolka Banaadir oo degmooyinka ay wacyigelin iyo wasaaradda warfaafinta iyo wariyayaasha kala duwan ee kanaalada kala duwan ee dalka jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ka qayb qaateen wacyigelinta inay dadka u sheegaan sidii ay ugu hirgeli lahaa muxuu ahaa bandowgan iyo faa'iidada ku jirta iyo imkaaniyaad badan oo ay u diyaariyeen inay dowladda hoose waxay diyaarisay ambalaasyo degmooyinka iyo gobolka Banaadir oo dhan ay keeneen. Wariyaashu waxay diyaariyeen wacyigelin iyo wargelin oo ay qayb libaaxda ka qaateen. Ciidanka ha u badnaada ciidanka booliiska ee joogay. Markaanu xalay kormeerka maraynay maamulka gobolka Banaadir iyo taliska guud ee xoog booliiska Soomaaliyeed, markaanu xalay maraynay kormeerka, waxaanu la kulannay yacni kontaroolada ciidamadaasi ay joogeen. Waxaan muxuu ahaa eegaynay bal sida ay la kulmeen iyo waxa ay u baahan yihiin naftoodu iyo muxuu ahaa siduu u dhaqangelayo. Aad iyo aad buuna muxuu ahaa noo soo jiitay sida muxuu ahaa xalay uu u hirgalay. Degmooyinka iyo gobollada iyo maamul goboleed dowladeedka dalka oo dhanna ishaa lagu hayaa, waxaana la eegayaa degmo walba ama gobol walba ama maamul goboleed walba sida xaaladiisa ay tahay. Mar walba waa la abdheyt garaynaya, waa la eegayaa xaaladdaas iyagaa lagu qiimeynayo ayay noqon doontaa sida ama bandowga loo fududaynayo ama loo khafiifinayo, iyaday ku xirnaan doontaa. Waxaan rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto u sheego, xalay iyo habeen horena aanu u sheegaynay ciidamada qalabka sida, caawana aan ku celinayaa mar labaad, in ciidamada qalabka sida ee jooga checkpointiyada ama meelaha loogu talagalay inay dadka ku kontaroolaan, iyagoo amniga dhowraya oo howl adag qabta oo muxuu ahaa aan la'aanteed magaaladana sidaan ahaateen, haddana waxaa saaran waajibaad gaar ah oo ah la dhaqanka dadka. Waxaanu rabnaa aan ciidanka la farayaa inay dadka u naxariistaan, inay baabuurka joojiyaan, inay eegaan umulaha la wado, dadka waayeelka la wado, dadka uu cudurkani soo rito la doonayo, inay qiimeeyaan xaaladda oo ay baabuurtaas iyo kuwa khudaarta wada iyo kuwa dekedda ka shaqaynaya oo dalka ay kala xirina caadi ay u socotaan wixii lagama maarmaan ah. Waxaanu sidoo kale dadweynaha ka codsanaynaa inay ciidamada u fududeeyaan oo ninkii wax muhima oo dan weyn oo muhima markaa aanu soconin oo aan islahayn ma taqaannaa ama farmashiya wax ka soo gado ama cunno soo gado ama howl gaara aanu soconin, inuu u fududeeyo ciidamada inay waajibaadkooda gutaan. Waxaan rabnaa ciidamadu inay ogaadaan waxaanu meesha u geynay inay naf Badbaadiyaan. Ma doonayno in ay naf ku baxdo asbaabo oo muxuu ahaa ay keeneen ciidan waddo taagan oo dad celinaya ay keeneen. Baabuurta caadiga ah ee aan baabuurta shaqada u socota, kuwa meediyaha ay wataan iyo kuwa muxuu ahaa khudaarta iyo cunnada laga maarmaanka wada, dhammaan amni ahaana la baarayaa, laakiin lama celinayo, waddooyinka waa marayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo la'aanteed ayan waxba noo hirgelin. Waxaan aad ugu mahadinayaa wasaaradda warfaafinta, wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir oo nagala qayb qaatay arrimaha tan bandowga kan siduu u socdo. Waxaad ogtihiin inuu fooda nagu soo hayo Ramadaan. Maankaanu ku haynaa, ma ilowsanin qorshaha sidii aanu muxuu ahaa dib u eegi doonno sida uu noqon doono Ramadaanka, siduu isaguna bandowgaani uga hirgeli doono magaaladan Muqdisho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Ummadda Soomaaliyeed ee gacantana siisa waa u mahad celinaynaa. Ciidamadana waxaan ku adkaynaynaa inay dadka u
Sidaad maqlayseen, waa guddiga qaabilsan xakamaynta iyo ka hortagga cudurka asaga oo dilaaga ah. Annagoo ka culamo ahaan shalay bayaan baan soo saarnay mowduucan ku saabsan oo dadkaan u sheegnay marka hore horta inay ogaadaan waxa inay musiibo yihiin. Musiibana xagga Alleh subxaana wa tacaala ayaa loogu cararaa, asaga ayaa la weydiistay inuu naga faydo. Marka toobadkeen iyo iscafin iyo dulmiga oo la joojiyo iyo dadkoo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda oo dadka xaqullah wa xaqunnaas iska ilaaliya. Horta halkaas dardaarankeena markasta joogtada ah weeyaan. Midda labaad waxaa weeye, maadaama cudurku halis uu yahay, uu aadan u fidahayo, diinteenna muqadaska waxayna siisay jaanis bayna siisay iyo ruqsad qofka muslimka loo fududaynayo in naftiisa uusan dhibin ama dadka muslimiinta uusan dhibin. Walidaalika waxay culammadu soo jeediyeen oo noo caddeeyeen qofkii cudurkan isku og inaysan u bannaanayn inuu masaajidda iyo meelaha kulanka uu tago. Qofkii kale xataa ay u bannaan tahay inuu maaragta iska joogo gurigiisa oo salaada jumcada iyo jamaacada ay ka dhacayso, qof kastoo naftiisa u baqahaya. Runtii qof kasta inuu naftiisa u baqo, wakhtigeedii baa la joogaa. Fiditaanka cudurkana aad buu halis u yahay, si fudud buu maaragtay ayuu u fidayaa. Marka annagoo ka faa'iidaysanayna jaaniska diintuna siisay in dadka muslimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka cudurrada maxaanku khatarta qaba ama dadka da'da ah oo cudurkan aad iyo aad u maaragtay wuxuu yeelayn karo, inay naftooda u baqaan oy naftooda ilaaliyaan ayaa xaq loogu leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ruqsaddaana siiyey, markii laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay oo qofku asagu isdhibin, sida xadiidku ahaa laa darara walaa diraar. Qofku inuu asagu isdhibo dadkana dhibo looma ogola. Nabigeena sala allahu caleyh wasalam wuxuu noo sheegay qofkii toon soo cuna ama basal soo cuna in masaajidka uusan imaan karin, isagoo la diidayo dadka muslimiinta uu ku dhibahayo waxa uu soo cunay urkooda maaragtay. Marka haddii urka la diiday in dadka lagu dhibo, min baabi awla qofka in maaragtay lagu dhibo caafimaadkiisa lagu dhibo shay bannaan maaha. Marka talooyinka aan soo jeedin oo ahaa qof inuu gurigiisa ku tukan karo ayaan adkaynaynaa, gaar ahaan dadka maaragtay waayeelka iyo dadka xanuunsan iyo dadka nugul. In marka jamaacooyinka iyo jamcada la oogo, laakiin si kooban loo oogo si dadka maaragtay caafimaadkooda loo ilaaliyo ayaan adkaynaynaa insha allahu tacaala. Waxaan ku darayaa insha allahu tacaala, cudurkaani dhibaatada uu geysanaya dhibaato caafimaad keliya ma aha, dhibaato dhaqaalaha ku jirta, dhibaato xagga maciishadda ayaa ku jirta. Marka ayadana in maarata la iskaalmeeyo oo la iska warqabo bishii Ramadaana soo dhow gaar ahaan. Waxaan kusoo khatimayaa walaalayaal, talooyinka culummadu ay soo jeedinayaan iyo talooyinka hay-aadka caafimaadka qaabilsan ama amniga qaabilsan ay soo jeedinayaan in la adeeco laga dambeeyaa waa shay waajib ah. Diinteenna ayaana amraysa in amarka danta guuda la kala qaato. Allah subxana wa tacala waa sayi lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha Wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Dadka muminiinta ahow, Ilaahi subxaana wa tacaala ateeca, rasuulkiisana ateeca sala Allahu caleyh wasalam, dadkiina mas-uuliyiinta ahna ateeca. Marka mas-uuliyiintaas hadday culamo yihiinna way hadleen, hadday mas-uuliyiin kale oo dowladda ahna way hadleen. Marka in maaragtay amarka la qaato, amarkaasna amar laydinku dhibaya maahane, waa amar danta guud lagu waardiyeynayo, caafimaadkiina insha Allahu tacaala lagu daryeelayo. Cudurka asaga ah Allah naga qaado subxaana wa tacaala. Inta hadda la jiiftana Allah ka caafiyo, inta u dhimatana Allah u naxariisto.
Maanta meeshan waxaan isugu imaanay in aan ama wacyigelin ama ogeysiis xaaladda uu noo maraayo cudurkan coronavirus ama COVID-19 oo dhib weyn ku hayo bulshadeenna. Annaga haddaan takhaatiir nahay, waxaan dadkeenna u sheegaynaa wacyigelinta waa muhim. Waa muhim in wareegga la yareeyo hadduusan muhim ahayn, in mataqaanaa mask la xirto. Waxaa jiro tusaalayaal iyo ogeysiis ka soo baxday WHO-da ayaa markii u dambeysay. Haddii qof dariiqa marayo oo dariiqa marayo oo qufaco ama hindhiso oo cudurka qabo, keligiisna uu yahay oo meesha marayo oo qof kale aan la joogin, hawada uu maray ilaa 2 mitir viruskii ayaa joogaya, 8 saac uu joogaya. Qof aan mask ma wadan dhul bannaanuu soo marayaa, waa neefsanaa, cudurkii u qaadayaa. Taas waxay ku tusaysaa waajibaadka la rabo qof walba inuu iska saaro, mask inuu xirto, geedan inuu xirto, in sanka iyo afka la daboolo, in gacmaha la dhaqdo, in sida laysku dhowri karo laysku dhowro. Taas waxa waaye waa muhim. Wacyigelinta aan mar kastoo aan fidinno, Hormuud ay nagu caawintay oo maanta ninkii taleefon diro wacyigelintaasi tuu helayaa. Wasiiraddeena caafimaadka hadda waa sheegaysay, Sheekh Bashiir sidoo kale. Waxaa la rabaa arrintan inaan ahaano, aan iska dhigno dad mas-uul ah. Takhaatiir haddaan nahay aan farayno cudurkan waxaa looga reyn karaa waxa waaye annagoo wada jirno, wacyigelinta iyo waxyaalaha aan siinayna qaadanno, ama wiirta ka soo baxayso takhaatiirta iyo hay-adaha dowladda iyo culamaa udiinka oo dhan in la qaato, in lays dhowro, in lays xafido. Waxaa jiro dhibaato kaloo dhinaceenna ka timid oo caafimaadka ah. Waxaa jirto isbitaal ama hay-ad oo private ah ama public qaarkeed marka la yimaado, qofka hadduu qufac iyo hindhise qabo in la dhaho isbitaalka sooma geli kartid. Qof kastoo jirana xaq bay u leedahay isbitaal inay soo gasho. Waxaa la rabaa qofka in hadduusan mask qabin maaska la siiyo, la soo qaado, dakhtarka iyo nurseska soo qaadayaan inay ayaga daboolan yihiin oo si fiican dharkooda ay u qabaan, in la soo geliyo, in la viisiteeyo. Waxaan ku talin lahaa marka viisitada laga qaadayo bukaankaasitood in bukaanka la yidhaahdo dhinac u jeeso, uusan adiga kugu soo jeesan, stethoscope-kaada geedka dhagaha la gashanaya aad qaadatid, aad dhegaysatid, haddii loo baahdo raajada aa u dirtid, diagnosis-ga iyo wixii aad samayso. Hadduu u baahan yahay inuu isbitaal aado, inaad u dirto isbitaalka Martiini. Maanta isbitaalka Martiini waa isbitaalka arrintaanito u qalabaysan. Waa inaan arrintaanito samaynaa. Waxaa la rabaa dakhtarka inuusan iska dhowrin shaqadiisa, waa bukaan inuu ka shaqeeyo, bukaankaasito siduusan cudurka ugu gudbi lahayn inuu ka shaqeeyo. Waxaa la rabaa takhtarka inuu soo qaato dhar daafacaya korkiisa iyo difaaca indhihiisa iyo mataqaanaa waa inuu qaataa eyeglasses oo visitada markuu qaadayo, mask inuu xirto, in gloves oo gashto, inuu qaato mataqaanaa maxay ahayd device oo korkiisa oo dhan daboolayo. Takhtarow, arrintaanitood waa arrin aan leenahay, waa shaqadeenna. Bukaan kuu yimid ha dirin gurigiisa, ha u dirin, u shaqee, adigana isdhowr. Waan ku guulaysanaynaa geeddaanitood. Haddaan cudurka ka helno, isbitaalka Martiini aan geynaynaa.
Waxaan diyaarinaynaa xataa goobo kaleetood oo hadda aan diyaarinayno, isbitaallo kale iyo goobo kaleetoodoo mataqaanaa bukaanada la geeyo. Maanta hal martiina ku filnaan maayo. Dadka cudurkanito laga baaray aad iyo aaday u yaryihiin. Wax positive iyo wax negative ah ma qiyaasi karno weli. Waxa waaye hawshaan howl weyn inaga rabtaa. Wasaaradda qalabaa hadda loo keenay, waa badanayaan dadka la baari doono, laakiin waxaan rabnaa hawshanitood inaan aad iyo aad aan ugu guntanno oo aad iyo aad aan uga shaqeyno. Shacbiyow, adinka idin jirtaa awood u leh inaad isdhoortaan. Maask ha la xirto, gacnaha ha la dhaqdo, ha la isdhowro, ha la badsado guriga in la joogo. Haddii shaqada laga soo baxo, shaqo waa qasab in la aado. Haddii ay qasab tahay in la aado, markaad shaqada ka soo baxdo, intaad shaqada joogtid dadkaa la shaqaynayso inaad ka fogaatid oo aad ka dhowrtid mataqaanaa inaad isku neefsataan. Gurigaada inaad badsato joogiddeeda. Takhtarow, bukaanka ku yimaado qabo.
Sida taliyaha ciidanka booliska iyo mas-uuliyiintii kale iga horreysay, wasiirka caafimaadka ku jiraan, ay sheegeenba, waxaan galabta halkan ku bixinaynay warbixintii xaaladda cudurkan COVID-19 oo muddooyinkii u dambeeyey adduunka runtii halis badan ku hayay iyo nolosha bani aadamkaba. Sida taliyuhu sheegayna, xalay magaalada Muqdisho, waxaan ka hadlayaa aniga dhanka amniga, xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhaqan galay bandowgii ay dowladdu soo saartay oo 15-ka bisha oo xalay ahayd 8-dii fiidnimo ka bilowda magaalada. Runtii waxaan maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliska guud ahaan aan sameynaynay kormeer aan ugu kuurgalayno sida uu u dhaqangalay bandowgaas iyo ciidanka iyo shacabku siday u wada shaqaynayaan. Waxaan tagnay goobo badan oo degmooyinka gobolka Banaadir ka tirsan, sida goobaha dadku isugu yimaadaan, suuqyada, hoteelada, xeebta Liido ay ka mid tahay oo runtii ay hoteelo badan oo dadku isugu yimaadaan ay ku jirtay, oo iyaduna xalay bandowga ka dhaqan galay oo aan cid joogta aysan jirin. Suuqyada sida Xamarweyne, suuqyada ku yaalla degmooyinka gobolka Banaadir, Boondheere, Howlwadaag, Baar Ubax, adiga goobaha isku tagga dadku ku badan yahay iyo xaafadaha intaba. Waxaan tagnay Fagax, waxaan tagnay Sanca, kulli si wada jira ayuu uga dhaqan galay. Waana uga mahad celinaynaa shacabka gobolkan Banaadir oo runtii diyaar u ah inay ka hortagga cudurkan halista ah qaybtooda ka qaataan. Ciidanka marka annaga gobolka Banaadir waxaan diyaarinay wax kasta oo gurmad ah. Gudoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenada iyo gudoomiye waaxeedyada iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir kulli waxay heegan buuxa u yihiin shacabka degmooyinka degan, haddii cabasho ka timaado, haddii xaalad caafimaad la soo daristo, kulli in si deg dega looga jawaabo. Ciidankana sida taliyuhu sheegay waa la amray inay u dhaganuglaadaan shacabka oo dadka xanuunada gaarka qaba iyo dadka xaaladahan cudurkan la mida oo la soo gudboonaada intaba ay u fududeeyaan isu socodka. Gobolka Banaadir wuxuu diyaariyey dhowr ambalaas oo gurmad ah oo looga qayb qaadan doono sida dadkaas lagu soo gaarsiin lahaa goobaha caafimaadka haddii ay la soo xiriiraan nambarada loo diyaariyey. Intaba aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa sidii xalay uu uga dhaqan galay bandowga magaalada in caawa iyo habeenada kale soo socoto uga dhaqan galo. Sida taliyuhu sheegay, Ramadaanka waa xaalad kale oo ka bedelan, ayadana waxaan keeni doonaa hadduu Alla idmo qorshaheeda oo aan kula tacaalayna hadduu Alla idmo.